Waqtigaana iskale mudiga galinaya waxaan doonan odhanayaa. Waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed ee aan waxba ka aqoon Buqdharkayn, magaaladaasi waxay ahayd horta tuurta halkaa ka xigtay Guntiyo Caddaa layaa, tuurta halkaa ka saaran saddex awowyadayba ku aasan. Waa ilmo Faarax Samatar, way garanaysaa, maasha Allah. Saddex ilmo Faarax Samatara soo weydii dadka, maasha Allah. Tuurta halkaa ka dhegeyso.
Halkaa maxaa Geeyey?
Waa la deganaa waddanka, dhegeyso, hayla murmune. Waxaan ku yidhi tuurta halkaa ka saaran Buqdharkayn, Guntiyo Cadda le, Guntiyo Caddo, saddex awoowadoo ilmo Faarax Samataraba ku aasan. Haddama garata?
Maasha Allah, ma xabaalahay tirisaa markaa?
Yahay bisikay muranka naga daayo qolka muusiga.
Iga daayo muranka. Meeshan inaad meen kaaga tegaa inaad, maasha Allah.
Inaan inanka ka xishoodo, dadka ka xishoodo haddaba.
Waxaa weeye magaaladaasi, dhulkaasi dhul Abar Jeceliyo Dhulbaanta wada degan yahay bay ahaayeen. 100kii sane ina soo dhaafay waa la wada daaqayey. Magaalada Yelilayahana waa laga wada cabeeyey. Magaalo laga wada cabo oo la wada leeyahay bay ahayd. Muddo dambe oo xoolaha laga wada waraabsado, laga wada shiro, la wada leeyahay bay ahayd Yeyle. Muddo dambe oo dagaalkeedii iyo dhibaatadeedii Waa lagu lahaa.
Marka inagu ceelal ma ku lahayn iikaadi? Inagu Ceelal ma ku lahayn?
Haa, waa lagu lahaa, waa lagu lahaa. Markii dhibaatadii demi weyday iyo rabshadii demi weyday iyo isqabsigii demi waayey ayay qolada Habar Jeclo Buqdharkayn qodatay. Ceelashii Yeylana looga yimi Dhulbahante. Dhulkani dhul la wada leeyahay buu ahaa. Waxaana weeye magaalo dhisan oo barkada leh oo dhisan oo shalay toole markaad ogeydeen aan shalay toole 2003.
Innagaaba baadi waxay naga maqan yihiin oo yacni yayla ka nimiba.
Innagaaba Yiile ka nimiyo waxay naga maqan yihiin. Magaalo shalay toole aan muran ka taagnayn oo aan dhibaata ka jirin oo ummaddu wada deganaayeen, laba magaalo la wada degan yahay ahayd. Maanta waxa muranka iyo dagaalka keenay waxa weeye in laynu jabnay oo laynaga adkaaday weeyaan. Xaqiiqadu waa sidaa.
Ay horta eeg, jabno laynaga adkaadayda ka daayo.
Waa sidaasay noqonaysaa day dhegeysaynaa aan dhameeyo.
Laakiin arrintan Codka waa la duubaa, eeg, waxaan inta la googooya waan waxaa laga dhigayaa.
Dee saasay noqonaysaa.
Laakiin
Yacniga eeg, waxaa la yidhi nin doonaya gabadhaada doonaya, inanteydaan ku siiyey kuma qanco, inanteydaan ku siiyey kuma qanco nin gabadhaada doonaya. Waxa weeye nimankani Somaliland inay dumiyaan iyo dhul bay doonayaan, inay dhul qaataan bay doonayaan, inay Somaliland dumiyaan bay doonayaan.
Adigu ma maqashay arrintaa? Adigu ma maqashay arrintaa, yacni Boqorkeen ha la aasada?
Wararkaa barbagandaha suuqa waan ka maqlayey, laakiin waxa weeye Buqdharkayn marka la aasayo horta inagu Habar Jeclana markaynu nahay, inagu aan isdhammayno horta. Inagu markaynu isdhammaynayn kala adkaano, markaa Buqdharkayn ha la aaso. Waayo talaha dad Habar Jeclaa unbaa aasi, Habar Jecla unbaa aasi karta Buqdharkayn. Habar Yoonis iyo Garxajis iyo Somaliland cidna mas-uuliyad kama saara. Buqdharkayn innagaa leh. Haddii inagu aynu aasno horta marka hore inagu aynu kala baxno, isdillo. Markaynu inagu isdille kala adkaano, kuwa adkaada ka aasaan Buqdharkayn.
Inagu okay, Qabiilooyin Habar Jeclaabaa aasaya mise dowladda iyo qayb wada socoto salaadiina?
Dowladda Way dowladdu inaad lisan, reer baynu nahay, dhulkana innagaa leh. Walaa dowlad baanan aqoon, walaa reer kaloo Isaaqa baan mas-uuliyadda ka saarayn. Buqdharkayn Habar Jeclaa leh. Habar Jeclo way difaacan kartaa. Hadday difaacanaysana ha difaacato, hadday difaacan kari weydana adeer annagaa difaacananoo degi jirnay, iskaga tag.
Su-aal ma ku weydiiyaa, Raadiyo Rusheeg oo hadalkaadaa leh? Hal su-aalaan ku weydiinaada.
Eh?
De waskarada rag ilmaadeera baynu, laakiin su-aasheedu waxay ku qotontaa qoladiinii maryo calasta raacday ee haddaydan degaankii koox kula heshiinaysaan, soo maaha inaad tidhaahdaan ummadda u sheegtaan maanta waanu fashilanay ee dalku badbaadi u baahan yahay?
Miyaa soo
Ila adigii baa ala Habar Jeclo way isdhamayn, Habar Jeclo isdhamayn maysa, ila dowladdii baa arrintan wadee. Xog ma ka haysaayo dowladdu arrintaas?
Eeg maya Inaadeer, eeg inaadeer, wax dowladda Eh.
Su-aasha aan ku dhameeya inaad inaad su-aasha ku dhameeyo, macnaha xisbiga Wadani baad ka tirsanay oo oran jirtay inaad erkado. Marka miyaan la odhan karin qoladiinii reer Wadani ee xisbigaa la socotay xitaa idinkii baa iswaayay oo isoowac ku jireen? Ilaa xogta dowladdii iyo taageeradiinii iyo barnaamijkiinii waa haysaan. Siday u aasastaa markaa degaankayga? Siday ugu dhici kartaa arrimaha afka uga soo bixi karaa iyo barnaamijka suuqa toona?
Inaad waayo mid baan kuu sheegay inaadeer, eeg, wax aad xaq u leedahay iyo waxaan xaq u lahayn baa kala jira. Waxa weeye dadka reer Somaliland, Somaliland baa inaga dhexaysa, deegaanku inagama dhexeeyo. Dhulka inagaa leh oo degna, masiirkeedu inagu inaga go'a Buqdharkayn. Waa weeye ninka Habar Jeclee ku taliya Buqdharkayn inaynu in la aaso, dee adeer inagu aynu kala adkaano marka hore, inagu aynu isdillo.
Taasaan anugu ka aaminsanay. Anuu cid kale wax ka weydiin maayo. Walaa Somaliland baanan ka aqbalayn hadday soo qaado. Anigu Somaliland mas-uul bay dhulkayga ka tahay. Dowladnimadaasaa naga dhaxaysa. Somaliland ha difaacdo ninkii loo doortay, ha difaacdo dowladnimadaa ninkii loo doortay, siduu isagu ka yeelayo isagay u taalla. Laakiin dhulka iyo masiirkeenna wadani baan mas-uuliyad ka saarayn, cid kalaan mas-uuliyad ka saarayn. Innagaa dhulkan la deganayn, Ilaahayna siiyey degan, aan difaacano. Ninkii kale inaga hor yimaadana aan wejigaa xabad kaga dhufano. Maxaa kale jira meeshana? Waxaan idiin caddaynaya inay meel wada degi jiray.
Maya, eeg, anigu kelmadda waxaan fahmi waaye. Habar Jecla ha kala adkaatadaasaaban fahmi waayeba.
Waxaan ka wadaa Habar Jecla ha kala adkaato. Dee ragga maanta lagulama soo dhaceen in la yidhaha Buqdharkayn baa la aasaya haddaan rag Habar Jecel hoos
Marka ma ragga xukuumadda inoo joogabaa kuwaynu la dagaalamayna masalaadiinta?
Hogaanka anaa idiin sheegay, waxa weeye waa cidda hogaanka u haysa Habar Jeclo, cidda hogaanka u haysa sheegay.
Haddaan dad haddaan dad fiiqa eeg inaadeer
Si toosa su-aasha ugu ruqaasa waxaa tadaa sanaadiinta.
haa Eeg, maya, inaadeer dad magaca dilaya oo sharafta reerka beryahaba baabiinaya haddaanay inaadeer waxan aanay ku jirin mabay timaadeen sheekadani.
Soo idinkii berigii dhaweyd inaadeen u sacabtumaya lalahaa ina lahaa hala maqla raggaasoo waa saxoo waa hogaamiyeyaal.
Ma garatay?
Soo idinkii lahaa maxaa dhacay?
Inaadeer taa Inaadeer taa Somaliland baa Listen, listen, inaad wax Somaliland maya.
Maxaa uga hor timaadeen? Inagu waxaasaanu arkaynay mee isu annagu mee dee mee Inaad eeg, inagii baynu nahay. Eeg, annagu waxaasaanu arkaynay markaanu dhahnay warkaadiya, war xaggaa, war haynada, war daadka inaga moosa, war haynagu soo faruurina. Marka iminka idinkuma waxaa leedihin yaa haraggeedina lagaga celiya, mise waxaa leedihin waa sax? Bal halkaa laftigeeda yara xuluulo.
Maya. Inaadeer anigu waxaan aaminsanahay waxaan inagu reer baynu nahay, waxaynu inagu isyeeluun baa inaga xumaan karaa. Anigu cid kale oo aan maanta eed saaraya ma jirto.
Ma eeg, dowladdii hore markay joogtay Buqdharkayn ha la qaato iyo dablo.
Magaalada innagaa leh. Markaaba Markaaba sii kama yeelin inaad hanagu celinin taa, markaaba sii kama yeelin. Waxa weeye mee deegaanka innagaa iskale.
Oo de markaaba idinkaana dhex yaacay, ma umalaynaysa qoladiina marya calastay idinkaa markaa laftigeeda na dhex yaacayay.
Masiirkeeda Inaad aniga ha igu celinin siyaasadan iyo wadan iyo Somalilandan ha igu celin iyo dhegeyso. Waxaan ku yidhi magaaladaasi magaaladaas ceeb Ceeb hadday ka timaado Sow, magaaladaas ceeb hadday ka timaado, wallahi innagaa dhakada inaga saarantay, innaga iskale.
Walla way soo kala walla way kala firdhanayaan. Way qarsanayaan. Ma u malaynaysa Adigaa bulaanka keenay misena baabi'inaya in heestaasi
Walaa cid kale aan inala lahayn. Walaa Somaliland baan inala lahayn, walaa reer Sheekh Isxaaq kalaan inala lahayn. Magaaladeenna ceebteedu inaga ina saarantay.
Bal waaye, aad baad u mahadsantahay.
Joog, aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan hadalkayga Buqdharkayn intaa ku dhaafo. Waxaan idiin sheegay in meeshaa la wada lahaan jiray, reer Sheekh Isxaaqa halkan jooga iyo Daaroodka halkan iga maqlaya iyo ummaddan in yeele la wada lahaan jiray.
Maasha Allah, miyaad ii yara dhiibe markaas koo soo dhigana?
Yeele in la wada lahaan jiray, kabacdina dulmi lanagu soo duulay, dulmigaasna uu yahay in lanagu soo duulay, dulmigaa lanagu soo duulay waxa weeye waxaa keenay dagaalkii Laascaanood baa keenay, iyo ragga maanta isla guul baad gaadheen baa keenay sababta shalayba kamay hadlin.
Waa kuwee Ragga guusha gaadhay? Waa kuwee ragga guusha gaadhay?
Shalay markii laysku hays, markii la dhisayey, la degay, markii la degayey 20 sano ka hor, markii la degayey muran kama jirin, dhibaata kama jirin. Laakiin waxa weeye adeer, dhaqanka Soomaalida ay tahay haddaad maalin fara istaawiso inaad ka badbadiso. 100,000 hadday ku dhimanayso Buqdharkayn, 100,000, 100,000, taariikhda hore uma dhicin Habar Jeclo magaalo laga qaado laga aasay, taariikhda uma dhicin. Hadday maanta dhacdaan innaga isku dilayno, isku dhammaynayna, innaga Habar Jeclaba isku dhammaynayna marka hore intaynaan cid kale eed saarin. Hadda taa halkaasaan ku dhaafaya. Waxaan kaloo idiin sheegayaa siyaasadihii kale haddaan galo, marka aniga cid igu qancinaysa dowlad wadaniyaa aasaysa, Cabdiraxmaan baa aasaya, reer kaloo Isaaqa aasaya, cid igu qancinaysaa ma jirto. Ma aqbalayo.
Marka waxaad leedahay Maba jirta baad adigu leedahay, yacni ma annagu eeg, waa arrinta baraha bulshada dadku.
May Sidee u dhici kartaa? Ha jirto hadday doonto, laakiin aniga sidee u dhici karta? Sidee adiga kuu mari kartaa? Adigu miyaad dad ahayn? Sidee kuu mari kartaa?
Maya, eeg, anagu waxaan uga hadlaynaa platformkan usoo saarayba taaka dhula baanu nidhi, taaka dhul ah yacni lagama tegi karo. Adiguna ha isdulmi, naftaadana ha dulmiin, nafa kalena ha dulmiin. Annagu kuwaana in la dulmiyo dhulkooda la qaato ma doonayno, kuwana in la dulmiyo dhulkooda la qaato ma doonayno, annagana dhulkayga in la qaato la dulmiyo ma doonayno. Bal markaa soo gaabi.
Maanta dee wax laga wada hadlaya inaad waa dhulkeennii la isku haystaa, maaha cid kale aynu kuma duulimaadnihin. Waxa dhulkeennii weeye waxa muranka ku jira.
Laakiin dee dowladda waxaa lagu leeyahay hadiyad u bixinaysa iyo sambaati iyo iska dhaadhicin iyo iskaga dhis.
Dee inaadeer taa waxaan kaa leeyahay, nin gabadhaada ku socdaa baa la yidhi inaadeer inantayda baan ku siiyey kuma qanco. Waxaa weeye nimankan dowladda jooga na nimankan meesha kasoo duulaanka ahi dhul bay doonayaan, Somaliland inay dumiyaan bayna doonayaan.
Meel ay ku qancayaan iyo waxay ku qancayaan iyo wax la siiyey iyo lacag la siiyey toonna ma jirto. Waxa weeye sida dowladdii hore loo khiyaameeyey unbay mar labaad loo khiyaamaynaya inagoo tanna waa la khiyaamaynaya, laakiin yelkadeede dee innagaa doorannae
And remember this. You'll be alone in the most
Laakiin laakiin tii hore dee ina Khaliif bayna qiyaameeyey iyo Wadani oo wada socda.
aan aragno. Tanba kuwii bayna khiyaamaynaya oo waa kuwa u yeedhay.
Dee iyagu miyay iskhiyaamayn karaan?
Hadda ma garan.
Ila way wada socdeen oo way is yaqaanaane. Waxa lee tuugtuug masaa'ilo labadii istaba ogna isma soo tilmaamaan.
Kuwa maya.
Miyay isa soo tilmaamayaan? Ila way is og yihiin.
Waad ogaan doontaa ee underground unbay imanaysaa, xagee tegaysaa?
Haya.
Sida tii hore loo khiyaameeye loo dhacay baa tanna loo dhacay.
Warree Wadani oo qof dabeecadu calmaa soo dirsataan. Kan idin diidi, kan idin diidi berigii hore Wadani.
Sidii tii hore loo aan dhameeyo.
Haya.
Sidii tii hore loo dhacay baa tanna loo dhici doonaa. Berri ka maalinna waad hortiina iman doontaa. Haddama garan, laakiin iyagu hadday shalay u arkayeen in colaadda dad gaara lagu hayo oo ay shalay u arkayeen in bal iyagu maanta gunta haynala soo hirdiyaan, halkay Somaliland dhigaan baynu arkaynaa, waqti ha la siiyo, bal iyagu gunta ha soo hirdiyaan. Laakiin waxaan kusoo gabagabay waxa weeye inay dhulboob iyo dhulkororsi sameeyaan. Waa labadaa qodob baa u qoran.
Waaye ka waran adigu laftigaagu su-aashaas hadday xujo ka dhigaan nabad waxay ku xidhmaysaa halkaa. Ka waran taas bal hadday yidhaahdaan?
Dee walaal, taasi taa hadday yidhaahdaan, taa hadday dee waxba kama soconayaan Hargeysa haddii la Hargeysa haddii la
Ah. Waayay xidhminba weeye yay xidhmin.
Si wacan buu uga hadlay arrinta Buqdharkayn, laakiin waxay muddo 3 sana ah Habar Jeclo la daala dhacaysaa hoggaan xumo, sida odaygii suldaankii u xanuunsaday. Habar Jeclo way is eedaynaysaa, marfashada isku eedaynaysaa meelaha waxaanay eedayn weli oo bahasha halkay leedahay geyn.
Adigu ma tahay Habar Jeclo?
Haa, waa nahay.
Okay, ayo.
Eeddu halka ay leedahay markaan runta eedda isku sheegno, eedda waxaa leh afarta nin, afarta suldaan imika ina hor socda.
Ha.
Hadalkiisa inuu imika ku dara bay ahayd hebel iyo hebel iyo hebel.
Afar waa afar Suldaan un baa le, waxba magacyadooda ha sheegin, laakiin afar suldaan baa.
Haa, eeg, ma sheegayo. Markuu leeyahay Habar Jeclaa isku dhammaanaysaa, Habar Jeclada shicibkii dee isku dhammaan mayso, inuu uu garanayaa afarta ay yihiin, inuu yidhahdo hebel iyo hebel baan madaxa bashaaqinayaa ayaa uga raganimo roon oo aan ku dhicin. Dowladdu run baan isu sheegaynaya, hadday nabad ku helayso maamulkeedu ku hagaagayo.
Horta ma shan baa mise waa afar? Anigu waan garan waayey, ma shan baa mise waa afar?
Haddaad waa afar iyo shane, haddaad ka yeelayso ina Ciro dowladnimadiisa wuu ku hagaajinayaa oo wuu ku aasanayaa. Bal hadda eeg, haddaad adigu Habar Jeclahaan ka yeelayso, laakiin hadalkan waxaa iska soo horreysiiyey oo awooddaa bixin kara waa salaadiinta Habar Jeclo. Ina Ciro kuma dhaco, Garxajismana reer kalena ma bixin karo, Dhulbahanta ma qaadan karo. Dhulbahantana inuu shuruud ka dhigo waa shaqadiisa, waa ku saxan yahay inuu yidhaahdo iga aasa. Isaga laftigiisa hala yaaba wuxuu kugu cadaadin karaba, ciidankaaga baabi, bareegaaga iga aas, isaga way u bannaantay taasi, wuxuu doonoo odhanaya. Adiga waxaa kuu yaalla adigoo Habar Jeclaa, afarta sulaadiintaadii waxaa u yaalla lama aasayo anigaa leh. Halkaasay bahashu fadhiday. Halkaa inagu Habar Jeclada qurbaha iyo gudaha joogta dhalinyarta leh, xorriyad iyo sharaf waxaa ilaaliya dhalinyar iyo dad yaa ilaaliya. Shirku markay Burco ku dhigayeen ayaan anigu yidhi war intaynu soo tubno waxaynu doonayno inagu ma nahnaa sameeya, haddayna diidaanna madaxa ma wada qaadnaa. Waxa weeye markii Sool lagu shiraya, Sool inameer bay hortaagnaa, sidaan rabno noo sameeya kulahaa salaadiintooda. Somaliland markii Burco lagaga dhawaaqayey, dibadda waxaa tubnaa dumar iyo rag qoryista. Markii lagu dhawaaqayey, haddii wax kala soo saar lahayn dhulka lala jar lahaa. Waxa weeye Habar Jeclo marka hore ha isbaadi doonto, iyadu ha isbaadi doonto, ha xisaabtanto. Xilka yaa kuu haya? Xilka waxa ku haya nimankii Ceelaf Weyn wax ku bixinayay ee lahaa reerkaasan wax siinay, waa hebel iyo hebel, waa garanaysaan, waa yaan la siiryeelin. Waxa weeye iminkana ayagaa waxa leedaha fooraha eedo iyagaa soo diray. Wax layska soo horraysiiya mar waa layska soo horraysiiyaa, been maaha warkan, waa war jira weeye. Nimanka aan anigu garanayaa ee danleyda ah ee hundheelka iyo ii magacawda maydhana ayagoo reer matelaya xasaanadaadii sitaa iyo hundheelka doonaya way samaynayaan, waxay doonaan bay
Anigu waxaan waa tii Ilaahay ku hadday arrintaa maanta ka shaqeeya, waaba tii Ilaahay ku fashilin lahaaba.
Ee ay gobolkaba kaga bixi lahaayeen ee dhagxanta lagu eryan lahaa suuqa dhexdiisa.
Ee qofku hadduu ganacsado noqdo tallaabo kasta Reer ma yaqaano, magac ma yaqaano, tallaabo kasta wuu qaadaya. Hadduu qofku uu meelaha wixii arrimihiisu marayaan sharafna ma ilaaliyo. Laakiin waxaa u taalla Habar Jeclo debad iyo gudo. Maalintii dhawaad qurba joogta iyadoo isku xidhan lix dhowr iyo toban dala ayay ciidanka madaniga ka soo hadasho tiri lama bedeli karo, lama taaban karo. Waxa weeye qurba joogta laftigeedu waa inay samaysataa dhalinyaro gudaha joogta oo salaadiintu sida ay rabaan hadday ugu shaqayn waayaan ugaadhsadaanba oo nafta u keenaan. Xagaan u socna anagu? Ina cirana ma eedaynayo anigu, cid kalena ma maantana ma eedaynayo anigu. Waxaan eedaynayaa waxa weeye hogaankayga saddexda sano aan la daaladhacaya hogaan xumada
Arrintiis. Miyaw reer walba Miyaw reer walba midba ka soo daba raraa?
oo hub ha iibsana. Burcaan eedda shir lagu qabtay, suldaanka waa maqlaysan, wuxuu yidhi guddi dagaal sameeya, waa la diiday, la samayn maayaa la yidhi. Inan Biixi baa muddo ku kororsanaya baa la yidhi. Maalintii doorashada la gelaya waa tii Buur Madow. Anigu waan ogaa Qorlugud nin walba ku yidhi waad mee hubkaagi. Qaar xitaa reerahoodiba aanay joogin, reerahooduba maalintii Qorlugud laga dagaalamay, waa raggaagi mee, waa hubkaagi mee, Buur Madow baa yidhi, ila Buur Madow dalka ka maqnaa.
Haye.
Waxa weeye heerkan la gaadhay in Faysal Cabdi Bootaano jeel ku jira laga soo hadliyo shirka dhexdiisa. Ma maxbuus baa rayi leh? Maxbuus baa rayi leh miya?
Iminka weli Isagoo iminka Faysal Cabdi Bootaan intii doorashada la galay weli iyadoo laga hadlinaya miyaad maqashay?
Marka shirka Burco laga hadlinayay ee ay ka hadlinayeen Caddo Gude iyo Xirsi iyo guddidaas.
Maya, how many times baa sawiradiisa iyo hadalkiisa lasoo duubay?
Dee yaa waday, yaa waday, cid baa waday.
Iminka saddexdaa bilood miyaad aragtay iyadoo laga sawir laga soo duubay?
Maynaan arag, maynaan arag. Waa laysku xidhnaa 3 sano waxaa loo shaqaynaya reer. Siyaasiyiinta horboodaysay Habar Jeclo saddexdaas sano hal reerna way dhisayeen, reerkoodana way kala dirayeen. Jookarka, jookarka, jook yaa odhan jiray jookarka huu cid baa ku shaqaysay uu shaqaynaya qofku.
Ilaahay iska adigu yani cid waxba cid duri mayno, cidna haynagu magacaabin.
Waa la iswada garanayaa dee in hadal waa la iswada garanaya, waa la iswada ogyahay.
Yes.
Shaqa ay Habar Jeclo leedahay kama shaqaynayn siyaasina, kama shaqaynayn suldaanna, kama shaqaynayn. Marka run ku wada hadlo.
Arrinteeda wallahi Wallahi filima yani filimaa laynoo soo matelayay.
Adduunka anigu nin weyn baa wuxuu igu yidhi adduunka intaan jiray ma arag siyaasi Habar Jeclaa hor reerkiisina kala diraya, reer kalena midaynaya, weligeyna ma soo marin buu yidhi.
Waa kuwii sanadka ina soo maray oo kale.
Hadda wuu kala dirayaba.
Waa kuwii sanadka ina soo maray.
Wuu kuwii sanadka soo maray, reer kalena wuu midaynayaa, reerkiisina wuu kala dirayaa.
Dee reerkooda dilaalin way dilaaleen reerkooda, dilaalnimay ku qaateen.
War bal hadda Waa haan bihaan suuqa wax lagu kala qaata. Marka haddii inay dad noocaasi ku matalaan, waxa weeye waxay sharaf dhac ku tahay magacaan sheeganana, bay sharaf dhac ku tahay oo dhimash ku tahay oo dhimasho ku tahay. Waxa weeye anu waxaan joogay Hargeysa, waxaan joogay xilli, waxaan garanaya xilligii doorashadii hore, ma garanaysaa, Silaay markuu mucaaradka, ma garanaysaa?
Nacam.
Qof aan iminka miidiyaha iyo dadka waxa haysta dad aan garanayn xitaa xilligii Silaaya mucaaradka Habar Awal iyo marka laga hadlayo Habar Awasha iminka dagaalkii wax la sheegaya, Habar Awal halkay naga qaadatay anu waan garanayaa. Udub marka labada gacmood qofku saa u taagan labada farood ayaa naftii naga dhici jirtay cadho. Halkii ay Silaaya ka qaadatay nin kastoo Habar Jeclo uu garanaya. Aniguna Habar Awal na uma hayo dhibaato uma hayo. Meeshay Silaaya ka qaadatayna waa garanayaa, wixii laygu odhan jirayna waan ogahay. Ma ihi dadka iminka siyaasadda salaankeeda soo fuulay ee dhowr iyo tobanka sane ugu dambeysay ama Axmed Siilaanyo xilligiisii soo fuulay siyaasadda aan odhanaya
Laakiin waxay yidhaahdaan iminka ceeg hadda markay doonayaan inay gubaan filinka waxay yidhaahdaan Habar Awala idina marbay idin dooratay, idina marbaa doorateen. Bal taas laftigeeda ka waran.
Namay dooran, waa been. Miyaanu 80 cod markaynu eedda ku dhacnay, 80-ka cod yaa lahaa? Codka yaa lahaa?
Waan gartay.
Codkaynu 80-ka ku dhacnay yaa lahaa in marka Habar Jecle codkeeda laga tago? Waxaa lahayd Habar Awal oo weliba madaxweyne ku-xigeen leh oo ridaysa oo wasiirada ugu badnayn lahayd
Waan gartay. Waan garta.
ayaa lahayd.
Okay.
Annagu meena dalka joogina codayn inta doorasho Somaliland ka dhacdo aanan ka codayn Burco iyo Hargeysa ma jirto.
Waayahay. Habar Jecladan suuqa Waan garta. Maraa waaxid madaxweyne ku-xigeen lahayd oo weliba ridaysa, waa run.
70 agaasimaa Daahir yaal loogu yimiyo, 50 baa Sacad Muuse ahaa markuu Silaaya qabsaday.